Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadda dagaal ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay maanta mar kale 100 sawaariikha ku garaacday Xisbullah waqooyiga Israa'iil. Faahfaahin ayaa arrintaa idinkaga hayaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaa markii labaad soo hadlay isbuuc gudaheeda. Warqad ayuu waxa uu qoray hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Maxay ku saabsaneed warqadaas? Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa warbixin yaab leh oo laga diyaariyey nolosha Yaxya Sinwaar. Israa'iil way yaaban tahay, nin wax badan ka og ayaa hoggaanka la wareegay ayaa la leeyahay. Tani waxa ay culays saartay ama meel adag gaarsay baa la leeyahay wadahadallada sida Israa'iil u rabtay inay u dhacdo. Dhinaca kale, waxaa la iskugu yeeray kulan shir degdeg ah madaxda muslimiinta iyo qaarada iyo madaxda Yurub. Waxaa shirkaa shir gudoominaysa Spain. Muxuu shirkaa ku saabsan yahay? Maxaa looga hadlayaa? Waa shirkii ugu horreysay ee nuuciisa ee dhacaya baa la leeyahay dagaalka 7da Oktoobar kadib. Faahfaahin ayaa dhinaca iyana idinkaga haya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Moscow. Putin ayaa digniin adag bixiyey. Waxa uu wadamada NATO u sheegay haddii ay isku dayaan inay u fasaxaan hubkooda dheereeya ama gantaalada fog inay isticmaasho Ukraine kuna garaacda Ruushka, inay tahay dagaal toosa oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Arrintu meel adag bay gaaraysaa. Wuxuu warkan ku soo aaday baa la leeyahay xilli Maraykanka Ingiriisku ay maanta oo Jimcaha ka wada hadlayaan arrimo ku aadan qodobadaas. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna beegan 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya kaa oo ku aadan sida warbaahinta ay qorayso, Xisbullah waxay 100 gantaal ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Ma ahan markii ugu horreysay ay sidan Xisbullah u garaacda baa layidhi, laakiin markan waxay uga duwan tahay waxay bartilmaameysatay baa la xarumo military oo fadhiyo u ah militariga Israa'iil. Waxayna duqayntan mar kale kusoo aadaysaa baa leeyahay xilliga militariga Israa'iil ay sheegaan in ay rabaan gudaha Lubnaan inay markan dhulka u galaan, keliya ay rabin inay ku ekaadaan duqaynta hawada ama cirka ah. Haddaba yaa wax ku gaaray? Sidee wax u dhaceen? Ila madax bannaan ilaa ay hadda warka lagama hayo, laakiin inta la ogyahay Israa'iil waxay qiratay mid ka mid ah militarigeeda in uu gaaray dhaawac halis ah, weliba kuwa keedka ah, militarigeeda keedka ah. Waxaa leeyahay tan Israa'iil waxay uga dhigan tahay baa layidhi iyadoo dagaal toosa lala galay. 100-kan sawaariikhda waxaa yaab leh haddana nidaamkeeda difaaca mid ka mida uma suurtagelin baa lalahaa inuu qabto. Waa mid ka mida weeraradii ugu halisanaa uguna yaabka badnaa ee Xisbullah ay ku garaacda baa lalahay tan iyo dagaalka Gaza intuu bilowday 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Marka Israa'iil waxaa ku furma baa leeyahay markaan dagaaladii hore dagaal ka duwan oo ah laba koox, ayadoona dagaalka Gaza aysan ka dhammaanin oo weli aysan maar sida ay rabtaysa ka gaarin. Inkastoo warbixinta ay isbuucan sheeganayeen ama ay soo bandhigeen ay tilmaamayeen inay aada u wiiqeen ama ay aada u dhaawaceen awoodda Xamaas, haddana waxaa la leeyahay weli Xamaas waxa ay bishii hore duqeyn ku garaacdayba sawaariikh laga soo ridayay Gaza ayaa waxa ay gaareen gudaha Israa'iil baa lalahay goobaha ay ka taliso. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa baa lalahay dagaalka Gaza inuusan weli dhammaad ahayn, iyadoo qaybo badan oo Gaza ka mid ah ay maaragtay Israa'iil ka soo saaratay militarigeeda. Dhinaca kale weli waxaa ku furan baa leeyahay militariga Israa'iil dagaal uga bilowday daanta galbeed, goobtaas oo maaragtay weeraraha gaadma ah iyo kuwo toosa militariga Israa'iil ku qabsaday. Dhinacan marka Lubnaan hadda waxaa laga qaxay magaalooyin waaweyn oo Israa'iil muhiim u ahaa baa la dhul beereedyo iyo dhul deegaan ahaa oo maaragtay aada loo isticmaali jiray, wax soo saar lahaa ayaa dadkii deganaa ay ka qaxeen baa la dhinacyada kale koonfurta iyo bartamaha Israa'iil iyo goobaha ay haystaan ay u qaxeen. Tan waxay uga dhigan tahay baa la 100-kan sawaariikhda ah macnaheedu Israa'iil waxay ku qasbanaanaysaa baa la dhahay, sida uu wasiirkeeda difaaca Yoav Gallant uu sheegayba, inay gudaha u galaan maalmaha soo socdo Lubnaan, gaar ahaan goobaha Xisbullah, oo macnaheedu ay tahay inay isfarasaari doonaan Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullahna waxay ku hanjabtay oo ay sheegtay inay sugi laadahay Israa'iil inay soo dhaafto xuduudda maaragtay Lubnaan oo ay gudaha usoo gashay militarigeeda cag ah.
Marka sida aan barnaamijyo hore ku sheegnayba, Xisbullah waxay diyaarsadeen baa la godad waaweyn oo kuwa Qaza 10 jeer ka weyn baa la leeyahay. Arrintan wixii kusoo kordhay in isfarsaarkaas uu dhaco, shaki kuma jir baa le haddii Xisbullah Israa'iil isgalaan, Iiraan inay dagaalkan soo gelayso shaki malahan baa le. Kooxaha ku hareereysan sida Kataa'ibul Xisbullah iyo kuwo kale ee Ciraaq iyo goobo kale ka dhisan, ayagana inay soo galayaan waxaa la yidhi boqolkiiba aad bay u sarreysaa baa leeyahay tilmaanta sheegayso. Xuutiyiinta oo iyadana weli arrinteeda xal laga gaarin, kuwaas iyo kuwo kale, Israa'iil waxaa leeyahay culeyska dhaqaale iyo midka amni ayuu mar kale ku adkaynayaa. Qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdo qodob ku saabsan Yaxya Sinwaar oo mar kale soo hadlay. Waxaa lala yaaban yahay nin god ku jiraa laleeyahay oo la eryanayo oo sida ay sheegayaan daba socdaan oo haddana warqado soo qorayo oo soo diraya. Doorashadii Cabdulmajiid Taabuun wuu u soo hambaliyey isbuucan, 2 maalin ka hor warqaduu soo diray uu ugu hambaleynayo, uu ugu sheegayo inuu ku faraxsan yahay guusha uu gaaray, inuu uga mahadceliyey abaalka uu reer Qaza u galay, taageerada uu muujiyey, ballanqaadyada uu sameeyey, maaragtay inay dagaalka sii wadayaan, inay halganka meesha kasii, waxaasoo dhan buu warqadda ku sheegaa layidhi. Warqadii warqad baa ka dambeysay. Markan wuxuu toos warqad ugu qoray baa lahay. Warqadan maanta warbaahinta aada u qoraysay looga hadlayo oo caalamka o dhan laga faalloonayo waa warqad Yaxya Sinwaar toos uga timid baa leeyahay, hogaamiyaha Xamaas, oo uu kula hadlay madaxa ugu sarreeya Xisbullah Xasan Nasrullah. Waxa uu uga mahadceliyey sida geesinimada leh, dadnimada leh uu u taageeray halganka ay ku jiraan buu dhahay dagaalyahanada ka dagaalamaya Qaza. Waxa uu warqadda ku dhex ballanqaaday ama dhammaadkeeda ku sheegay Yaxya Sinwaar inay sii wadi doonaan halganka iyo jihaadka ay ku jiraan. Waxa uu salaan diiran kadib uga tacsiyeeyey hogaamiyaasha laga dilay, madaxda laga dilay Xisbullah. Wuxuu sidoo kale uga mahadceliyey, waa inta nuxurka warqadda ku qornaaye, tacsida uu usoo diray geeridii ama dilkii lagu dilay caasimadda Iiraan Tehraan Ismaaciil Haniya. Warqadan marka waxaa la warqad kaloo Israa'iil yaab ku noqotay. Sidee warqada lagu diyaaray? Sidee loo soo gudbiyey? Sidee kusoo baxsatay? Sidee qof intaasoo tasiilaad iyo awood iyo dhaqdhaqaaq iyo leh oo xiriiradaas samayn karo ayay dagaal ku wadaan baa lalahay. Marka qodobkaas waxaa jira qodob kaloo la xiriiro oo maanta warbaahin Israa'iil iyadana aada u qoraysay. Waxaa laga faalooday ama iyaga laftirkooda wax ka diyaariyeen khatarta uu ku hayo Israa'iil Yaxya Sinwaar. Waxay sheegeen ninkan inuu yahay nin 7 sano ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, 1995-tii ilaa 2002-dii ayuu ku xirnaa baa lahay. Waa 1995 ilaa 2002-dii, 2002-gii ayuu Israa'iil xabsiyada ku xirnaa. Gaar ahaan wuxuu ku xirnaa baa lahay xabsi leeda Hadarim. Hadariim ayuu ku xirnaa. Hadariim intuu ku xirnaa, Yaxya Sinwaar wuxuu sameeyey baa lahay wax uusan samayn maxbuus soo mara xabsi caalamka ku yaala, gaar ahaan xabsiyada Israa'iil. Wuxuu iska qoray baa lahay jaamacadda furan waxaa loo yaqaana ama Open University, ardaynimo u diyaar garoobay. Ardaynimadiisa haddana marka hadda faylkiis dib loo baaray, waxaa lala yaabay ninkan maadooyinka uu diyaariyeyba waxay ahaayeen baa lahay maadooyin uu isku diyaarinayey uu halganka uu ku jiray sababtiisa loo xiray inuu ka falceliyo. Wuxuu bartaa lahay maadooyin ay ka mid tahay humanity and social studies ayuu bartay, cilmiga bulshada ayuu bartay baa lahay, cilmiga dadweynaha iyo ka bulshada. Wuxuu sidoo kale bartay baa luqadda Hibruuga, luqadda Yuhuuddu bartay, oo wuxuu bartay baa lahay dhaqankooda iyo taariikhdooda. Wuxuu bartaa lahay in juquraafiga Jerusalem iyo deegaanada Israa'iil ay haysato dhan. Luuqadda Israa'iil wuxuu u bartaa lahay siduu Carabiga u yaqaano oo kale. Intaasoo dhan dadkan iyagu daraasaad ku sameynaya baa lahay. Ninkan wuu xirnaa, laakiin wuxuu ahaa lahay nin uga faa'iidaystaba 7daas sano inuu waxbarasho sameeyo. Arrinta yaab kale warbaahintooda qoraysa uu Yaxya Sinwaar sameeyey waxay tahay baa lahay ninkan in uu isla markii la xiraba hore ardanimo ka raadiyo. Waxaase weli lala yaabay gunno waxaa jirta lahay maamulka maaragtay Falastiiniyiinta ee xilligaa ka talinayey ay ugu talagaleen maxaabiistooda ku xiran xabsiyada, gaar ahaan kuwa arrimaha siyaasadda u xiran, Gunnadaas ayaa lasoo gaarsiin jiray baa lahay si uu waxyaabaha ugu baahan yahay ugu gato xabsiga dhexdiisa. Laakiin wuxuu u isticmaala baa lahay inuu waxbarashadiisa lacagta Open University jaamacadda iskaga bixiyo. Marka waxyaabaha warbixinta markay qorayaan ee ka shalaynayaan waxaa ka mid ah la Israa'iil qaladkay sameysay waxay ahayd, ma ahayn baa la inay u ogolaato ninkan intaasoo waxbarashaa iyo fursado in la siiyo, ma ahayn. Ugu dambeyn 2002dii wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay, sheekadiisii hore ka bilaabay halgankiisi ilaa hadda uu yahay baa la hogaamiyihii Xamaas uu noqdo oo Ismaaciil Haniye ninka bedelo u noqdo, ka horna uu maamulka uu ku jiray. Waa nin marka si fiican say u fakaraan, luuqadooda, dhaqankooda, ujeedkooda, deegaanadooda u xafidaa lahay. Qaladkii ugu weynaa ay galaan bay Israa'iil ahayd baa la ninka inuu fursaddan xabsiyadooda ku dhex helo. Waxaanse wax kalaa meel laga wataa moogtahay. Si kastaba ha noqotee, hadda ninkii asaga ahaa isbuucan waa taa ka hadla, xitaa waxaa la isku dayay in la dhaho warniyow deegaan iyo nolol warbaahintooda qoraysa ayaa lagu siinayaa, iskaga bax dagaalkan, 100 iyo dhowrka qof aad ka haystay maxaabiis ahna soo wareeji. Heerkaasi horta arrimaha marayaan. Qodobkaa markaa meesha uga gudubno, saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socda digniinta Putin iyo Spain oo dalalka muslimiinta iskugu yeertay iyo kuwa Yurub si loo helo laba dowladood isku garab yaalla. Marka horese barashada Qur-aanka kusoo dhawo, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan oo aad la xiriiri doontaan Qur'aanka macallimiinta idin baraya. Spain, wasiirka arrimaha dibadda Spain, ninka loo yaqaan Jose Manuel Albares, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta goor uu ku sugnaa Spain, Madrid. Waxa uu yiri: waxaan iskugu yeernay kulan shir degdeg ah oo ay kulmayaan madaxda ugu sarreysa muslimiinta oo ay ka mid yihiin Malaysia, Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale. Wadamadaas waxaa loogu yeeray iyo Yurub madaxdeeda in laga arrinsado mustaqbalka Falastiin iyo in la helo dowlad Falastiiniyiinta leeyihin iyo mid Israa'iil leedahay oo isku garab yaallo. Israa'iil waxay leedahay waxaan aaminsannahay inaysan jirin wax ka hooseeya oo xal lagu gaari kara inay Falastiin hesho dowlad. Falastiin marka waxay u tahay baa la yidhi sanadkan sanad yaab leh, xubinimo maaragtay aan rasmi ahayn, laakiin kursi ayay ka heshay baa la yidhi Qaramada Midoobay markii ugu horreysay taariikhdeeda. Sidoo kale wadamo badan oo Yurubiyana aqoonsaday, Spain ay ka mid tahay, Norway ay ka mid tahay, Ireland ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo Afrikaana. Shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza, dhib weyn ha soo gaaro, laakiin waxaa la leeyahay siyaasad ahaan aad bay uga guuleysteen ayaa la leeyahay Israa'iil. Marka kulankan ay iskugu yeertay Spain muhiim buu u yahay baa la Falastiiniyiinta in wadan Yuruba uu iskugu yeero wadamo muslimiina iyo kuwo Yurub ah inay isku imaadaan, lagala arrinsado, Israa'iilna cadaadis lagu saaro inay aqbasho xalka ah laba dowladood isku agyaalo. Mar kale waa guul siyaasadeed oo ay Falastiiniyiinta gaareen baa lalahay. Israa'iilna ay aqbashay, inay diiday inaysan ogaalan waa dood kale, laakiin wax tar ma u tahay Falastiiniyiinta? Waxaa leeyahay jawaabtu waa haa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Putin culays weyn baa saaran, laakiin markan wuxuu soo saaray digniintii ugu dambeysay sida warbaahinta caalamka ay qorayso. Isbuucan Yurub iyo Maraykan, NATO dhan waxay ka tashanaysaa go-aankii ugu dambeeyey inay ka gaarto codsigii uu soo dirsaday madaxweynaha Ukraine Zelenski. Zelenski wuxuu dhahay waxaan rabnaa NATO inay noo ogolaato annagoo Ukraine ah inaan isticmaali karno hubka NATO, gaar ahaan hubka gantaalada gaaraya goobaha fogfog ee maaragtay gudaha Ruushka wax ka duqeyn karo, caasimadda garaaci karo ayaan rabnaa. Aan macnaha waxa waaye hub laga soo turay Ukraine, Kiev, ayaa wuxuu garaacaa Moscow. Gantaalada fog in loo ogolaado gantaalada marka NATO iska leh.
Maanta oo Jimcaha waxaa kulmaya Maraykanka iyo Ingiriiska, Joe Biden iyo Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanka. Waxyaabaha ay kulankooda uu quseeyo ama uu daaran yahay waxaa ka mid baa lahay in loo ogolaado Ukraine inay isticmaasho hubka NATO ee gantaalada goobaha fog wax ka dilo. Haddii marka loo ogolaado, Putin wuxuu dhahay maanta soo saaray isagoo la hadlaya TV-ga Ruushka, ogolaashaha NATO ay u ogolaato inay Ukraine isticmaasho hubkaas gantaaladaas goobaha fog gaarayo waxay nooga dhigan tahay, buu dhahay, ayadoo ay dagaal toosa nala gashay NATO. Maalintay hubkaas waa ogolaan dhahdo, waxaan u diyaar garoobeynaa, buu dhahay, oo naloo iclaamiyey, naloogu dhawaaqay inaan annaga iyo isdagaalayna NATO. Dagaalku uu ka gudbay Ukraine iyo NATO. Waxaan markaa dib assessment ugu samayn doonaa, qiimeyn ugu samayn doonaa dagaalka aan wadna nuuca uu noqonay iyo sidaan u dagaalameyn. Meeshan marka cabsi badanaa ka soo baxayso. Waxaa la dhahay hadday Maraykanka, Ingiriis iyo NATO dhan isku raacdo inay u ogolaadaan Ukraine inay isticmaasho, dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhacay shakilaan waayaa laleeyahay. Caalamka marka sanadkan 2024 waa sanadkii ugu halista badnaa baa laleeyahay taariikhda intii maaragtay dagaalkii labaad adduunka kadib. Haddii marka Ruushka uu dhaho dagaalka NATO way nala gashay uu ku dhawaaqana, macnaheedu waxa waaye sida keliya uu wadamadaas tirada badan intaas dal iskaga difaaci karo waa in awoodiisa ugu dambeysa oo qayb ka mida ay tahay nuclearka inuu isticmaalo ayuu Ruushku khasbaya baa lahay. Ayadoo hadda NATO aysan u ogolan Ukraine inuu hubkaas gantaalada fog ay isticmaasho, ayaaba Ruushka hadda qaybo ka mida dhulkiisii la qabsaday sida Kursk oo kale, inkastoo hadda 10 magaalo oo ka mida Kursk uu ka soo ceshtay isbuucan. Arrimahan marka waa arrimo halisa laleeyahay. Haddaad fiirsana siduu maanta caalamka ku socdo, isbahaysiyaa dhacay, isbedelaa socdo, wadamo marka hore saaxiibo ah ayaa hadda kala wareegay, kuwa marka hore aan heshiis ahayna heshiiyey, kuwa muslimiin oo marka hore xiriir aan lahayn hadda xiriir yeeshay, kuwa marka hore Israa'iil xiriir lalahaa hadda xiriir ka bedeshay, Maraykanka wadamo xulufo lahaa hadda xulufadoodii ka wareegay. Marka caalamka isbedelo waaweynaa socdo, kuwaasoo dhammaan ku tusay baa la halista maanta adduunka uu ku sugan yahay iyo sida dalalka waaweyn ay isku daandaansanayaan maar sharciyadii caalamka la dhigtay dagaalkii labaad adduunka kadib. Waxa waaye isbedelkii United Nations maaragtay maxkamadaha ay dhistay iyo ururada ay samaysay, wixii oo dhan way shaqayn la'yihiin baa la. Marka hore waxaa jiri jiray League of Nations waxa la hadda United Nationski ayadan waxaad moodaa leeyahay in awoodeedii iyo heshiisyadii iyo is-ixtiraamkii dowladihii u dhexeeyey, balse isku xadgudub xuduudaha iyo dembiyada dagaalka ee loo yareeyo, wixii oo dhan ay meesha kasii baxayaan baad moodaa. Barnaamijkii aad kala socoteen maanta oo Jimcaha Kow Somali Media intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankeena dambe oo walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.